Kasokow waxbarashada hoose, dhexe iyo sare, waxaa jira dugsiyo lagu barto farsamada gacanta gudaha xeryaha sida harqaanka iyo makaanignimada, waxaana ka faa'iidaysta da'yar Soomaaliyeed. Xirfadda makaanignimadu ay raggu caan ku yihiin ayaa waxaa bartay qaar ka mid ah hablaha Soomaaliyeed oo raba inay mustaqbalka ku shaqaystaan, waxaana ka mid ah dumarka barta Qasiida Axmed Maxamed.
Waxaan bogay form 4 in 2015. 2015 markaan bogay waayaan keenay 12 sanaan soo waday. Markaan 15 waay keenay, xoogaadi waxaa intaas kusoo daalay waayaan kasii keenaa, haddana niyadda iisii xanuuntay. Mar intaan xaafadda iskasii jiifi lahaa 12 sanana aan soo daalay, waxaan rabay marka farsamo gacmeed inaan iskasii barto. Farsamo gacmeedda markaan dhaha waan baranine, saaluun oo kaleeta, gabdhaha saaluun ay u badan yihiin. Saaluunta marka waxaan u arkaa wax fudud oo la qaban karo inay taho oo meel walbana ay ugu badan tahay. Marka waxaan makaani kusoo aaday, markaan soo aadayana wax gabar marka iyada ma joogin, wiil un bay ahaayeen, anun baa gabar ugu horeeyay. Waxaan rabay marka inaan makaanig gaariga si loo furay loo xirxiray aan barto, kadibna driving aan noqdo, gaari aan wado, saa niyadeyda aan jeclaane. Markaad 15kii way aad keento, haddana aad guriga iska sii dhex jiifto, lafteeda xoogaaga waxay kugu yar tahay mashquul kale. Marka intaad iska sii jiifi lahayd, waxaa fiican farsamo gacmeed inaad gacantaada ku barato.
Waa xirfad ragga Soomaaliyeed lagu ogaa, balse Qasiida iyo saaxiibadeed ayaa ku dhiiraday inay bartaan shaqadan adag ee dhiiranaanta u baahan.
Magacayga waa Khadiijo Warsame Jirow. Waxaan dhigtaa iskuulkan. Waxaan jeclaaday inaan barto maadaama waxyaabo badan, xirfado badan la baranayo sida sayluunka, tailoreyga, waxyaabahaas la baranayo. Aniga waxaan jeclaystay inaan barto maadadan makaaniga ah oo aan dooqeyga ka helay. Marka markii aan jeclaystay inaan maadadan aan qabto, waan imaaday. Marka hore waxay igu ahayd shaqo igu yara culus oo Soomaalida sida ay dhahaan naagaha shaqooyinka culus ma qaban karaan, way igu yara adkeed. Marka dambe markii macalinkeyga uu si fiican wax ii fahansiiyey, ardayda iiga horeysayna ay caawiyeen, waa ii fududaatay marka inaan barto. Hadda niyadda aad ay igu dhisan tahay. Waxaa igu kalifay, waxaan marka hore ardayad baan ahaa, iskuul baan dhigan jiray. Standard 8 markaan